Jaamacadda Addis ee ku taalla magaalada Burco, oo iyadu ka mid ahayd jaamacadaha waaweyn ee ka qayb qaadanayay bandhigga carwada jaamacadaha oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay jaamacaddani Addis ku soo bandhigtay carwadaasi waxbarashada kala duwan ee jaamacadda Addis ay bixiso iyo weliba adeeg caafimaad oo bilaasha oo dhinac socday carwada. Waa kan Fu'aad Aadan Cabdilaahi oo ah madaxa student affairska ee jaamacadda Addis oo ka warbixinaya.
Addis University jaamacaddan waxaa la aasaasay, haddii Eebbe idmaayo, waxaa ka baxay laba batch ayaa ka baxay ama laba lot ayaa qalin jabiyey. Lotkii saddexaad hadda ayuu qalin jabinayaa. Jaamacaddeedu waxay bixisaa afar kuuliyadood. Waxay bixisaa social science, informatics, health science iyo engineering. Afartaa kuuliyadood ama afartaa faculty waxay u kala baxaan 11 department bay u kala baxaan. Jaamacaddu hadda waxay soo bandhigaysaa, haddii Eebbe idhaahdo, afartaa faculty departmentskoodii activityyaday qabteen. Intaa ka bacdi waxaanu hadda soo bandhigaynaa oo ugu horreeya muhiimadda uu yahay architecture. Facultyga architectureku wuxuu sameeyey airportka magaalada Burco ayuu design gareeyey. Sidoo kale wuxuu design gareeyey guryo fara badan oo Somalilandna oo hadda designkooda uu socdo. Intaa ka bacdi waxaan kaloo soo bandhigaynaa barnaamij caafimaad oo dadka adeegyada caafimaadka loogu samaynayo, lagu test garaynayo, blood typekooda lagu ogaanayo, cudurro kooban loogu shaybaarayo. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay researches ay sameeyeen facultyda social scienceku. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay researches ay sameeyeen facultyga health scienceska. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay projectyo ay sameeyeen facultyga informaticsku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka iyo weliba injineerika ee jaamacadda Addis.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay sanadkan jaamacadda Addis University. Aad baan ugu faraxsannahay sanadkan aan noqonno sanadkii koowaad aan ka soo qayb gallo bandhigga carwooyinka jaamacadaha Somaliland ee ka socda Hotel Guuleed. Runtii jaamacaddani waa muddo gaaban bay jirtay, laakiin muddadaa gaabanay jirtay aad iyo aad ayay xawl ugu socotay. Waxaa hadda sanadkan ka qalin jebinaya dufcaddii saddexaad ayaa sanadkan ka qalin jebisay oo annagu aanu ka mid nahay.
Aad baan ugu qanacsannahay ama ugu faraxsannahay tayada waxbarasho iyo bandhigga ay soo bandhigeen ay kaga qayb qaateen bandhigga sannadlaha ee jaamacadaha. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan ugu qanacsannahay ka arday ahaan, anoo ku hadlaya afka ardayda social scienceska, gaar ahaan ardayda kuliyadda human resource management leadershipka.
Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Addis University, facultyga nursingka. Haddana caafimaadku wuxuu u qaybsamaa HO nursing iyo public health. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda cusub ee sanadkan bandhiga nagala qayb qaatay inay kasoo qayb galaan barnaamijka.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.